Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku yara sharaxo ama ku duubo analysiskayga maanta ku aadan GBP JPY iyo gold. Okay, fastigan waxa weeye internetkaaga fast.com inta uu yahay baad eegeysaa, qaab loo eego weye 13 MB per second. Saaka subaxda hore wuu fiican yahay, waa 6dii subaxnimo. Okay, haddaan eegno weeklyga aan ka bilaabaya, eeg rihii baa soo kacaya subax hore weeye. Okay, waxaan ujeednaa weekgii hore waxa uu sameeyey tradeku ama suuqu wuxuu sameeyey gold weeye, wuxuu soo jabsaday this area support buu soo jabsaday. Supportigan intee buu suuqa hayday? June iyo August baa laga ceshay suuqa weeklyga markaynu eegno, laakiin September waxay xoog u yeelatay inay soo jebiso candlekaasa jabsaday. Okay, candlekani wuxuu sameeyey marka wax aanay all these candles samayn karayn. Candlekan kow, kan labo, kan wiga saddex, kan afar, kan shan. Wuu jabsaday of course, laakiin xaguu ku xidhmay? Supportiga dushiisa. Okay, haddii supportiga dushiisa lagu xidhmay, eeg waxa weeye markaa sellkaaga waa valid ma aha oo buy bay isu bedelaysaa, waayo supportiga waa la ixtiraamay, dushiisa lagu xidhmay. Maxaa sugaysaa? Candlekan inuu wick samaysmo, halkaas entrygaagu ahaan lahaa this clean candle, marka TP-gaaga halkaas ahaan lahaa. All of these ayaga ujeedaa say u tageen, sida quruxda badan ay u tageen. Candlekani kolkii uu ka reject gareeyay halkaa areadaas, qofka halkaa ka geli lahaa ilaa halkaa oo 400 oo pip, 400 pips wey. Okay, anyway dhib male. Like candlekani maadaama uu halkan break and close below 1757, 1756 uu intuu jabsado hoostooda ku xidhmay, buydeenu waa invalid, buydeenu waa invalid. Buy hal mid baynu arki karnaa, midaynu arki karnaa waxa weeye in candlekan hadda samaysmay ee saako isniina furmay oo wick soo samaysto oo this area ku noqdo, retest kusoo sameeyo, kadibna uu saa usoo socdo. Okay, dailygaynu aadana haddaba. Dailyga maxaa dhacay? Dailyga waxaynu ujeednaa in meeshan aynu qabsanay aanayba ahayn meel u qalantay in la qabto oo ay cidlo ahayd. Cidlo marka waxba hamoodin, waa kan meelahaynu ka celinayna, waa kan. Eeg wixii wicka dheer ahaa ee soo noqonayay markaynu weeklyga tagno, weeklyga markaynu tagno day wickan dheer ee soo noqday, wickaas dheer ee soo noqonaya waa structureka dailyga, waa structurekan day, structurekan wey. Marka halkaasi waa basekii hore ee aan xadhig bahalka saarayay ee candleladii, labadii candle weeye. Kanna waa wickgii dheeraa ee soo noqonayay, kanna waxa weeye kii haddeer soo jabsaday. Marka wick fill waxaa la dhahaa marka uu tradeku wicka laga tegay uu buuxiyo. Halkan markaynu weeklyga eegno waa wick, laakiin markaynu dailyga eegno waa structure, structure caadi ah oo low soo samaysta oo sidaa ku baxay. Si kalena way noqon kartaa, fake out bay noqon kartaa oo this support waa la jabsaday, waa lasoo dhaafay, waa lagu noqday, noqoshadaasi buydaadi ka imaan lahayd ilaa this area. Okay, maadaama clean candlesna laftiihi, marka iminka uma jeedno, waxaynu ujeednaa bal meesha aynu candleka ka qaadan karno ee buy iyo sell aynu maanta ka qaadan karno. Suuqa labada dheeg waa loo analyse gareeyaa, buyna waa loo analyse gareeyaa oo trapkaaga markay timaado buydaasi qaado, sellkana markay meeshaada kusoo dhacdo ayaad iyadana qaadanaysa. Okay, marka tradeka goldi aan maanta qaadan doono dailyga markaan eego wuxuu ka imaanayaa wickan eeg leftiga ah baa la taabtay. Halkaa markuu yimi waa laga reject gareeyay. Waxaan wick ba inoo tahay innaga dailyga, laakiin markay 4 hour iyo 1 hour ku eegno structure bay noqonaysaa, support caadi ah bay noqonaysaa. Marka waa inay saa u fahantid wick fillka iyo wick rejectionka iyo waxaas oo dhan. Okay, halkaana waa structure kale. Marka dailygaygu haddaba based on daily waxaan ku qaadanayaa keliya haddii uu areadan dhaafo 1741, hadduu dhaafo sellkaasi waa valid ilaa iyo this area 128 pip. Okay, haddii uu laakiin wickan soo jabsado oo uu intuu lowgan soo jabiyey oo uu hoos socday oo haddana highgiisa jabiyo, waxaan dhihi karnaa ilaa iyo wickan inta la buuxinayay wick fill baa ka imaanay, iyadana waa 120 pip.
Kasta waa 120 pip. Okay, haddaan 4 hourka marka eego, labada line waxaan u deysanayaa inta ka dhexaysa. Waxaan leeyahay waa no trade range, oo wax trade ama qaadan doono halkaas, no trade range. Kuna xisaabtan oo aniga analysiskan aan sameynayo waa in aan groupka iskaga sii diro oo bias aan ardayda ama dadka igu xiran aan siiyo. Xilliga aan trade gareeyo waa xilliga New York open oo 4ta galabnimo, 3da galabnimo ah. Marka iyaduna ma dhowa, 7dii subaxnimo hadda xataa weli may dhicin. 4 hourka markaynu eegno, waxaynu u jeednaa, listen, wax kasta waxbaa lagala baxaa. 4 hourku halka low buu samaystay. This area is low. Goormaa laga ceshay suuqa? 17kii September 2021-ka, 14kii, 16kii, 4tii galabnimo laga ceshay. Haddana waxaa laga ceshay 8dii fiidnimo. Haddana waxaa laga ceshay xillima 12kii habeennimo. Xalayba marka 4 hourkani soo jabsaday waa 12kii xalay. Kani 4 hourkan waa 4 hourkii saaka furmay 4tii subaxnimo. Eeg, suuqu dailygu wuxuu ka kooban yahay lix 4 hour candle. Eeg, fahan, six 4 hour candles buu ka kooban yahay. Okay, six 4 hour candleskaasi waxa ay sameeyaan, 4 hour candle wuxuu furmaa 12ka habeennimo, wuxuuna xidhmaa 4ta subaxnimo. Ka labaadna wuxuu furmaa 4ta subaxnimo, wuxuu xidhmaa 8da subaxnimo. Haddaa halkan eegtid, candleka maxaa u hadhay? 1 saac iyo 41. Hadda waa imisadii? Waa 6dii iyo 19 daqiiqo. Marka 7da 8du xidhmaya. Eeg, 4 hour candlekii labaad, 8da ilaa 12kana 4 hour candle baa jira oo kii saddexaada. 12ka iyo 1da iyo 2da iyo 3dana 4 hour candle baa xidhma, oo saddexda ma xidhma, 4ta galabnimo xidhma, waa kii afraad. 4ta ilaa 8dana 4 hour candle baa jira. 8da ilaa 12ka habeennimona 4 hour candle baa xidhma. Markan waa kan, waa kii labaad kan. Marka waxaan ka rabaa in uu supportigan iyo aan calaamadsaday uu hoostiisa joogo. This support hadduu hoostiisa ku xidhmi karo, uu next one intuu high soo samaysto lowgaa jebin karo, this the best sell baa halkaa ka dhacaysa. One of the best sells baa halkaa ka dhacaya. Momentumkeenuna waa sell. Laakiin haddii 4 hour candlekan uu intuu hoostaa taabtay, this area intuu taabtay, uu sidaa ku reject gareeyo oo uu highgiisaa jebiyo oo uu highgan jebiyo, waxaan dhahayaa wickan halka yaalla ha ii dhaafo, this wick oo noqonaysa halkan 1757 ha dhaafo. Hadduu 1757 dhaafo, 15 minuteka iyo 30 minutekan u gudbayaa. Waxaan eeganayaa 30 minute candle oo 50 halkan dusheeda ku xidhmay. Next 30 minute waa inuu wick soo samaysto, hadhow uu highgan jebiyo, kadib buydeedu halkaas ka imaanaysaa. Eeg, SLkana waxaan dhiganayaa this wick, wickgii hadda la samaystay hoostiisa. TP-gana halkaas wey, 100 pip wax ka yar ma noqonayso. Okay, marka waxaan rabaa candlekana inuu ama this area 1757 hoosteeda ku xidhmo ama uu dhaafo oo 1750 57 yaan dhihi, 1751 way uu hoosteeda ku xidhmo hadho, ama uu 1754 korkeeda ku xidhmo. Hadduu halkan ku xidhmona, valid buy abaa imaanaysa. Hadduu tan hoosteeda ku xidhmo, next 4 hour haddana lowgaa sii jebin karo, waxa weye iyadana valid sell baa imaanaysa. Marka goldi aniga maanta intaas igaga dhan yahay. Laba wax iga qora: haddii uu gold 1741 uu jabsado, all the way down baynu aadanaa. Leftigaad eegaysa. Hadduu halkaa jabsado, clean candles waa hoos ah ilaa this area 1730 buu imanaya, ugu yaraan 1730 buu imanaya, waa hadduu 41 soo jabsado. Haddii uu soo jabsado 55 na, wuxuu imaanayaa 66 buu imaanaya, ama 65 oo 100 pip iyaduna ah. Marka intan u dhexaysa wax trade ah kama raadinayno. Probably haddii ay labadii duhurnimo ahaan lahayd, waan ka raadin lahaa, oo waxa weye sababto ah waa xilli volume ah. Laakiin hadda waxaad ujeedaa in 30 minuteska markaan ku eego, eeg, 4 hour markaan eego waa rejection. 30 minute markaa ku eegtid laakiin waa structure caadi ah. 4 hourku wuu soo dhacay. Eeg, halka soo gudbiyo in yar, break and retest u eeg tahay waad moodaa. Eeg, 30 minute candlekani halkana hold garaysay support 30 minute, waa trend yar buu samaystay, wuu soo jabsaday. Markuu soo jabsaday buu retest ku sameeyey. Retest kol hadduu ku sameeyey, waxaa dhici karta in 30 minute candlekan uu sell ku xidhmo, next 30 minute sidaa kusii socdo.
Marka haddaynu hoos usii eegno hadda tradekan, haddii ay ahaan lahayd NY open ama labadii duhurnimo xilliga inoo tahay innaga ahaan lahayd, valid way sellkan iyo ahaan lahaa, waayo keliya waxaan sugi lahaa 15 minute candle oo supportigayga 1750 hoosteeda ku xidhma. Hadduu 15 minute candlekan 1750 uu ku xidhmo hoosteeda, just sellkaasaan qaadan lahaa. SLka anoo halkan dhigaya 19 pip, 20 pip, TP-gan all the way down oo ilaa 60-ka pip aaday. Laakiin sababtaan hadda u qaadanayn waxay tahay timekii ma aha aan trade garayn jiray. It's not my time, taas why aanan u qaadanayn oo aan u sugayo xilligaygii. Waayo waa waxaa jirtay ama xilli waxaa jirtay kol kasta trade qaadanayay. Salaad subax masaajidka aadaa, trade baan qaataa, waa ka imaada, trade baan qaataa, shaqadaan aadaa, trade baan qaataa, break baan u baxaa, iskool macallin baan ahaa, break baan u baxaa, trade baan qaataa, mar kasta waa la garaacay. Laakiin haddeer set up kasta oo iskaytusa, I'm not going to take it, ma qaadanayo, waayo trading plankaygaan jibinaya, rulekaygaan jibinaya. Rulekayga waxa weeye inaan xilligaa labada duhurnimo ilaa iyo aan trade gareeyo ilaa afarta galabnimo. Marka inta kale waxa ma qaadanayo. I'm not taking any trade, that's why baan halkan kan uga joogaa. Laakiin trade waxaa moodaa in valid noqonayo haddii 15 minute candlekani uu bearish ku xidhmo, next 15 minute oo high soo samaysto oo uu lowgaa jabiyo, maybe 100% waa qaadan lahaa haddii ay xilligaa tahay. Laakiin hadda may, not now. Okay, oo noqonaysa in this one hour lixdii subaxnimo candlekani oo highgaas uu soo jamaystay, lowgiisaa jabiyo, kadibna uu halkaas ilaa iyo lowgaas socdo. Marka saas hadday dhacdo, maxaa dhacay? Wick fill baa dhacay, wickgii baa la buuxiyey. Dadka qaar waxay dhahaan wickan waa rejection. The rejection inuu yahay iyo inuu wick fill noqonayo maxaa ku kala garanaysaa? Waxaa ku kala garanaysaa haddii candlekani uu highgiisaa jabiyo, kadibna uu sidaa ku socdo, dee wickan rejection buu ahaa. Laakiin haddii candlekan high uu soo samaysto, lowgiisa jabiyo oo uu buuxiyo ilaa iyo 1740 uu yimaado, wick fill baa meesha ka dhacay baan dhahayna. Marka 4 hourkaasaan ku joogaya. 4 hourku waa strong confirmation. Waxa weeye buydiis waxay ka imaanaysaa 1754, buydiis waxay ka imaanaysaa 1754, sellkiisuna waxay ka imaanaysaa 1740. Inta udhaxaysa waa no trade range. Okay, GBP JPY baan tegaynaa. GBP JPY tradekan maalmaha nacas buu ahaa ama pairkani slow slow. Weeklyga wax sameyn ugly day gabadhaan kama hoos imo kor aad weegan uba fiicnaa, xoogaa xoog lahaa. Marka haddaan iska qaado weeklyga, waxaad ujeedaa inuu bearish yahay, bearish momentum baa jira. Wax kale adiga trendka markaad soo saaraysid keliya weeklyga tag. Maxaa trendline waxa u saaraysa? Waxaan ujeednaa in weeklygani uu ku soconayay day this weekly wuxuu ku soconayay high baa la samaystay, low baa la samaystay, highgii baa la jebiyey, fake out bay noqotay, lowgii baa lasoo jebiyey, lower low, higher low, lower low. Marka lower lowgaasaynu inagu entrygeenu noqon karaa ilaa iyo this area, oo maadaama clean candle left uu xogo. Marka always weeklyga inagu trade kuma qaadana, waxaynu eegnaa 4 hourka, 1 hourka waxaas ku qaadana, laakiin weeklygu waa iska direction good. Okay, haddaan dailyga analysiskeena ku bilowno, dailygu wuxuu imaanayaa this area. Halkaas waa rejection, waa 17, waxa weeye 150 420, 150 420. Haddaan qalinka guduudka saarana ama jaalaha ah, sell sell un baynu ka eegananaa kan, waayo buydiisu way hawl badan tahay. Sababta halkaa u dhigna wax kale maaha, waa rejection. Haddii halkaa la pass gareeyo oo uu soo jabsado, next support waa imisa? Waa 33 pip. 33-ka pip haddii lasii baasan waa imisa? 100 pip. Okay, buydeenu marka xagee ka imaanaysaa? GBP JPY, GBP JPY buydeenu waxay ka imaanaysaa this area, 51 151 800 bay ka imaanaysaa. Wickga haddii la jabsado, clean candle baa lefti ah, 70 pip move baa halkaa ka dhacay. Marka sababtan badanaa aan u jeclahay in clean candle uu lefti ahaado, markastoo candleka leftiga ah uu clean yahay, waxaa saxa another clean candles baa saxa. Tusaale ahaan halkan oo kale candle baa hoos yimi, clean candle wey. Suuqii wuxuu sameeyey consolidation buu halkaa ka galay. De intan areadaas oo dhan waa consolidation.
Waa uu jabsaday. Markuu jabsaday, maxaa ku socday? Clean candles. Eeg, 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 ilaa supportigii resistance isu bedelaya la yimi. Marka markasta trade qaadanaysid, leftiga eeg. Sababta aanan halkan tradeka u rabin waxa weeye this area halkan. Sababtaan trade qaadanay wax kale maa, xoogaa consolidation yar baa ku jira, meel support ana waa loo soo socdaa. Marka maybe in supportigan la jebin doono iyo inaan la jebin doono, we don't know. In laga bounce garaynayo oo kor loo noqonayo iyo in kale ma garan. Keliya haddii uu areadan soo dhaafa, waxaynu ognahay in next area uu imaan karo, ay this area tahay 36 pip. Laakiin xoogaa si rough ah, rough rough maxaan ka wadaa? Clean candles ma wada aha, xoogaa consolidation baa ku jira oo aad baad u taxadaraysaa oo sellka markaa qaadatid. Tusaale ahaan, haddii aad rejection adag aragtid ama entrygaaga kale lagu soo noqdo, intii profit yar lagu siiyo, riskiga iska manage garaynaysaa. Laakiin the most beautiful sell ama waxa u qurux badan, sellka u qurux badan heli karno weekan, waxaan u malaynaya inay halka ka imaan karto amaantaba. Haddii aad lower time frame kusii eegtid, one hourka kusii eegtid, saasuu noqonaya. GJ waxaad ujeedaa inay range cusub oo qurux badan ay samaysanayso. Marka innaga as a day trader waxaan u baahanahay haddii New York oo kale la yimaado inuu tradeku meelahan ii yimaado oo uu areadan soo kasoo bounce gareeyo. Markaas waxaan ka qaadan karaa 100% oo waxyaalahan ka doonayo uu siiyo candle uu halkan igu xidhmo, wickga leftiga la dhaafo ilaa this area 40 50 pipka kama nafsi galabsanayo. Marka analysiska guud ee GBP JPY waa bearish, analysiska guud ee goldina waa bearish. Meelaha ka qaadan kartidna waa meelaha aan cayinay. Entryga qaabka u qaadanaysidna waa qaab iyada knowledge u baahan, oo laba mid bay ahayd, laba entry bay ahayd: impulsive entry iyo break and close above or below entry. Marka labadaba qaabka ugu qaadanaysa hadba kaad aragtid umaad ku qaadanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weeklygu marka bal waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacala hadha weegan markuu dhamaado tradeska eegi doonaa. Laakiin momentumka u fiican waa gold, oo inuu arean soo jabsado oo ilaa uu 1727 yimaado. Marka aynu dhahno talo wickga ama la buuxin doonaa wickga dambe ee bisha August u dambeysa, wickgan maahay ka dambeeya, wickga ama la buuxin doonaa? Waayo intuu wickgaas jiro mataqaana oo flash crashki weeye. Halka markaan ka qabto ilaa wickgan intuu jiro mataqaana waa 630 pip, 630 pipsna way aad bay u adagtay inuu hal week gudihiis uu bahal ku socdo. Celcelis wax ka badan buu socdaa, laakiin intaas one week gudihii way adag tahay. Marka taas waay aan u leeyahay xilliyada aad trade garaynaysidna, haddii aad shaqo leedahay ama aad hawl haysid, keliya halkaasoo kale waxaa dhigan kartaa sell stop 30 20 pips baa SL kaaga dhigaysa, halkaana buy stop 30 20 pips baa dhigi kartaa, kadib saas uga tegi kartaa. Haddii aad day trader tahayna, waxa weeye xilliga aad trade garaysid unbaa suuqa tradeka eeganaysaa, ama New York ha ahaato ama London ha ahaato, xilligaa chance leedahay. Ani mar waxaa jirtay aanan casarkiina chance hay, subaxdiina chance hay. Marka duhurkii iskoolka ma ka imi, shaqada ma ka imi, 1 duhurnimo ilaa iyo waxaan trade garayn jiray 3da galabnimo. Marka xilligaas oo aad uu isagu u qurux badan oo moveska u fiican ay dhacaan, waxaad moodaa in Soomaaliya ay tahay meelaha ugu fiican ee laga trade garayn karo. Waayo macalinkayga oo Canada joogay xilligu trade garayn jiray New York open u tahay mataqaana 6da subaxnimo New York open u tahay. London waxay u tahay innaga markay 2da duhurnimo oo kale inoo tahay London, ayaga waa qof 4ta subaxnimo iyo 3da habeennimo u kacay inuu trade gareeyo. Innaga inagoon kicin oo shaqo hayn oo duhurkii halkii aad seexan lahayd unbay kuu tahay. Marka ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.